Wasiirka cusub ee Wasaaradda Khayraadka Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame, ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Berbera, halkaasi oo uu saaka kula wareegay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Dhismayaashan iyo weliba mashaariic kale oo la socotay ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda FAO, iyada oo fanka ku baxayna ay bixiyeen Ururka Midowga Yurub. Munaasabadan ayaa iyaguna waxaa qeyb weyn ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana ugu horeyn faahfaahin dheer ka bixiyey mashaariicdan kala duwan ee lagu maalgeliyey Wasaaradda Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaraddaasi.
Mashruucan runtii laba phase buu ahaa. Phasekiisii hore u dhammaaday, phasekii labaad baa socda. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah xaruntan quruxda badan ee ballaadhan ee maantana xadhigga ka jarayno. Waxaa ka mid ah tababaro kala duwan oo bulshada kalluumaysatada qaybaheeda kala duwana. Waxaa ka mid ah agab ee aada ugu baahnaayeen kalluumaysatada qaybaheeda kala duwan oo la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan gaadhi hadda yaalla hartabo wasaaradda yaalla. Waxaa ka mid ah shaqaale wasaaradda oo la tababaray oo ilaa loo qaaday waxbarasho heer dabadeeda, welina wuu socdaa. Activity kale oo muhiiman iyagana way ka mid yihiin mashruuca, insha Allahu tacaala, intaanu dhammaanin.
Intaasi kadibna guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Badmaal Maxamed Xasan iyo weliba Aamine Caraale oo ah guddoomiyaha guud ee daladaha kalluumaysiga Somaliland ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey, iyaga oo si weyn ugu mahadnaqay hay-adda FAO ee iyadu hirgelisay mashaariicdan kala duwan.
Faraxsanahay dhismaha la dhisay. Wasaaraddana waynu u baahnayd, annaguna waan u baahnayd. Wasiirkana waxaanu ka codsanaynaa in xafiisna laga siiyo dhismahan cusub si aan ula jaan qaadno annagiyo wasaaraddu. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana ilmahana u dana. Iskaashatadeedu waxa weeyaan dhiibli waxa u og bahda baahida ay kalluumaysatadu qabto ka maqan ee imika ku xun badda. Saacaddaasaa naloo soo sheegan, anagu ogaanaa, waayo xidhiidh baanu la leenahay dadkii ku mashquulsanaa ee soo saarka kalluumaysiga iyo gaadiidkaba.
Dabcanna maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa mashruucan ku tilmaamay mid dhaxalgal ah oo ay si weyn ugu faa'iidi doonaan kalluumaysatada kala duwan.
EU-da iyo FAO oo runtii wax badan ka qabatay iyaduna kalluumaysiga iyo dalka guud ahaanba, laakiin waxaa la joogaa xilligii la bari lahaa sidii loo kalluumaysan lahaa. Daarihii waa la dhisayey, doonyihii la keen, laakiin muhiimadda waxa weeye 850 kilomitir waxaa ka soo baxaa aada buu u yaryahay. Run ahaantii waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhaqaalaha dalka inta badan uu ka soo baxo badda.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa iyaguna si ballaadhan usoo dhaweeyey mashaariicdan kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, khaasatan dhinaca kalluumaysiga.
Iyo EU-da mashruucan iyo mashaariic fara badanba ee gobolkan iyo degmadaba ka fulisay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Halkaasubaad kasii wadi doontaan waxtarkii aada u wadeen bulshada mar walba, hadday tahay FAO iyo hadday tahay EU-ba. Waxaan leenahay annagana mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan inay sustainable ahaadaan, inay gacantaa soo gelisan gacan amaana ahaato oo daryeelata oo lahaansho dareenta, yaani bulshadu aanay fahmin inay EU inta dhista dabeedna ay ka tagto, maalinta ka tagtaana ay baabiine. Inaanu garanno in inagu ay leenahay oo daryeelano oo ku mitidno. Markaa ka imaado mahadnaqa, wasiir baa ku soo dhaweyneynaa. Aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda in la madax banaanaysiiyo oo wasiir gaara loo sameeyo. Waa waxa weeyaan wasaaradda aada u ballaaran, baahi weyn ay qarankii dadkeenu qabaan, khayraad aada u badan oo aan wii jiiraan abaartoon lahayn ayaa inagu jira badda, securitygiiba ayaa kow ka ah. Aada iyo aad waxaan rajeynaya insha Allahu sidii hore lagaaga bartay meel ka sarreysa halkan inaad gaarsiin doonto insha Allah.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, centerkani wuxuu faa'iido weyn u leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, khaasatan kalluumaysatada.
Oo runtii sidaa la sheegay laga heli doono waxyaabo badan oo aynu u baahnayn laga shaqayn doono haddii Alla idmo. Waxaan intii ay runtii Aamini ka codsatay FAO iyo EU-daba ee ku saabsanayd kalluumaysatada iyo baahideeda ayuumaan aniguna xoojinayaa oon leeyahay intaasun baan la qabnaa annaguna, hadday tababarka tahay, haddii ay tahay qalabka, haddii ay tahay muxuu ahaaye xirfadaha iyo sida loola jaan qaadayo technolojiyadda cusub. Intii ay runtii Aamini ay afkooda ugu sheegtay baan annaguna ka codsanaynaa inay intaas lanoo xoojiyo FAO iyo EU-daba.
Madaxda hay-adahaasi kala duwan ee FAO iyo EU-da iyagu mashaariicdan bixiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo halkaasi ka sheegay in ay sii wadi doonaan maalgelinta dhinaca kalluumaysiga ee Somaliland. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Kheyraadka Kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame, ayaa isagu ku dheeraaday kheyraadka kala duwan ee ku jira badaha Somaliland, waxaanu ballan qaaday in uu si weyn ula shaqayn doono kalluumaysatada.
Kula wareegayno mashaariicda horumarineed ee dhismayaasha ay iska kaashadeen EU-da iyo FAO, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasoo loogu adeegi doono guud ahaan qaranka, si gaarana loogu shaqayn doono Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, khaasatan adeega loo fidinayo ee horumarineed kalluumaysatada iyo shacabka magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Marka koowaad mashaariicdan waynu guddoomaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mashaariicdan oo muddadii ay soo bilaabmeen aniga iga horreeyey, marxalado badan soo maray, cid kastaoo ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay, halkan soo gaadhsiisay, iyo Allah subxaana watacaala weyn ee maanta inagu simay inagoo nabadoo caafimaada inaynu furno la wareegno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo gacan dhowlaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kalana shaqaysa sectorka productionka ama wax soo saarka, oo Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Kalluumaysigaba dhowr iyo soddonkii sane Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba gacan dhow siinaysay oo ka caawinaysay guud ahaan baahiyeedkeena asaasiga ah. Waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana European Union oo mar kasta oo ay dakhli soo helaan oo ay Geeska Afrika keenaan, Jamhuuriyadda Somaliland qeybtii ay lahayd sida ay ahayd usoo gaadhsiiya, isla markaana inala berber taagan iyaguna horumarka aynu doonayna inuu higsanayno. Runtii dhismayaashan Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Kalluumaysiga Horumarinta Xeebuhu baahi aada u ballaadhan bay u qabtay. Mar kasta oo la helo baahi inaga daboolanta, waxaynu u tallaabsanaynaa inaynu baahi kale aynu waxu baadi doonno, taasina halkaa inaga dhammaato. Dhismayaashan aynu maanta la wareegayno, wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in loogu adeego kalluumaysatada iyo shacabka iyo qarankaba, in la ilaaliyo, in qaarra waa laynoo dayactiray, qaarra waa laynoo dhisay, innaguna aynu qeybteenni aynu ku darsanno oo ay qeybteennu noqoto wixii aynu baahi kale inaynu aragno inaynu kordhisanno oo aanu ku darno qorshaha wasaaradda, annagoo waafajinaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka NDP 3-ga, in aynu dadaal dheer iyo juhdi gelino sidii ay u furaan lahaayeen oo aanay u noqon lahaayeen inta la dhisay in laga dhaqaaqo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.